Munaasabadani ballaadhan oo lagu xuseeyey taariikhdii dhinaca fanka iyo weliba mujaahidnimo ee Maxamed Mooge Liibaan ayaa lagu qabtay xarunta Hiddo Dhawr ee magaalada Hargeysa, waxaana xuskani soo abaabulay Qoraabooba Yuusuf Ducaale, shirkadda Sagal Jet iyo weliba xarunta Hiddo Dhawr. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, waxaanu Boobe ka sheekeeyey taariikhdii dhinaca fanka iyo weliba mujaahidnimo ee uu lahaa Maxamed Mooge Liibaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa Yaasmiin Mujaahid Marwo. Waa intii uu Maxamed noo samayn lahaa haddii uu noolaan lahaa. Laba waxun baan halkan doonayaa anoo uga mahad celinaya Sagal Jet iyo Hidda Dhowr. Laba waxun baan doonayaa halka ka sheego. Qaybtii taariikhda ahayd baanu soo daawanay live, waxaa ku daawan doontaan hees la yidhaahdo Fariin Waalid. Dadka qaarna waxay yidhahdaan Hahiifin Aboy bay u yaqaaniin. Maxamed Awaare ayuu yimid bishii April 4 statekii baa la yidhi xarunta SNM waa Awaare, dugsiga tababarku waa Awaare. Sidaasuu ku yimid bedel transfera oo la yidhi waxaad warfaafinta wixii ka shaqeeya Addis Ababa mooyaane ha tagaan Awaare. Sidaasuu ku tegey. Dabeedna odaygii baa lagu yidhi oo Hargeysa joogay, qurmistii weynankaaga ku jiro, halkaasuu joogay. Maxamed wuxuu jiri dabeedna odayga qanci inaanad qurmis ahayn ee inaad hormoodkii halganka hubaysan tahay. Saasuu heesta ku tiriyey. Dhammaadkii May ayuu tumay, midhuhu tiriyey, wuu laximay. Cajaladda Cali Salaambide ayaa qaaday. Nasiib darro way luntay. Maxamuud Ismaaciil Gaabuush nin la yidhaahdo oo mujaahidiinta ahaa oo injineer tallaajadaha ah, iminkana noolo halkan jooga, ayaanu 84kii warqadda ka qaadnay. Dabeedna warqadda waanu garaacnay sidii baa.
Gudoomiyaha shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet oo isna makarafanka lagu soo dhoweeyey waxa goobta uu ka sheegay.
Aad iyo aad bay sharaf runtii noogu tahay inaanu martiqaadkan iyo xafladdan aanu ku maamuusno Yaasmiin Maxamed Mooge Liibaan, oo runtii ah qof inaga mudan inaynu intan iyo inka badanba runtii ku marti qaadno ama aynu u samayno.
Heesihii Maxamed Mooge Liibaan iyo weliba heese kale, waxaana jawiga goobtu uu ahaa sida tan.
Mujaahida laystayo ninkii arligiisayo ugo'ay hadalko, Ilaahay adaa u dhow, rasuulkii adaa agdegay. Mujaahida laystayo ninkii arligiisayo ugo'ay hadalko, Ilaahay adaa u dhow, rasuulkii adaa agdegay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.